Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Geedi ayaa maanta buuqasho ku yimid barnaamijka iskaa wax u qabso ee ay dadweynaha magaalada Gabiley ku dhisayaan xayndaabka dugsiga New Gabiley ee magaaladaasi. Badhasaabka oo ka hadlay mashruucani ay bulshadu iskaa wax u qabso ku dhisayso oo ku bogaadiyey bulshaweynta reer Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Runtii horta waxaan idin leeyahay sharaf baad samayseen. Somaliland baa wax ka beddesheen, Gabiley ma Somaliland baa wax ka beddesheen. Anu maanta laba qodob baan halkan u yimid. Midi waa inaan mid idin hambaliyeeyo guulaha idinka iyo shacabkiinnu aad gaadheen. Cid kasta oo shacabkiinna ka mid ah iyo idinkuba guusha aad gaadheen ee ah inaad hadafkiinni ka midha dhalisaan. Runtii aniga maalintuu guddoomiyuhu ii sheegayey waxaan islaa waxay qaadan doontaa 5 bilood, 6 bilood, laakiin 4 cisho guddoomiyey waxay igu noqotay wax la yaab leh. Taasina waxay caddaynaysaa inay bulshadu u bisil tahay inay wax qabsato oo gelin hore uguna 24 saac waxaan gaadhin deerkaa lagu dhiso. Marka labaadna sirtan aan idinka xadayna. Waxa aan u nimid halkan waxa weeye inaan sirtan idinka xadno oo aan gobolkayga geyno oo aan nidhaa sidaasaa wax loo dhisaya, sidaasaa wax loo qabanaya. Runtii waxaan aaminsanahay ummaddan ka imid inay iyada lafturkeeguna u hanqal taagaysa inay sidan wax u bilowdo, taana hormoodkeyga idinka ayaa yeelanaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolkaasi Gabiley. Mas-uuliyiintaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay inaan soo dhoweyno oo halkan aan uga mahad celinno booqashadu maanta inoogu yimi guddoomiyaha gobolka Salal, Mudane Mawliid, oo runtii aannu leenahay booqashadaadu waxay noo tahay dhiirigelin annaga iyo dadweynaha iyaga kala duwan ee isu kaashaday inaannu hawshan mashruucan culus aannu u babac dhigno. Arrintan maanta aynu halkan u joogno aynu 4ta cisho ka shaqaynaynay waxay noo tahay gobol ahaan cashar, waxay u tahay dadweynaha Somaliland cashar, yacnihii awoodda dadka ee marka la iskaashadaba ina tusinaysaa. 24 working hours ayuu shaqada intaa leeg ay noogu dhammaystirantay. Marka waxayna tusinaysaa waa cashar ina tusinaya inaynu wax fara badan oo qabyo ay noo ah haddaynu sidan isugu tashanno inaynu dhammaystiran karno. Waxaan jecel lahay inaannu maamul ahaan u mahad celinno cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan.
Dugsigii aan ogaa wakhtigii dheeraa ee uu dhisnaa iyo dabaylaha duufaannada dhacaya ay uga soo gelayeen ardayda daaqadaha iyo albaabada, oo maanta alxamdulilah ay u suurto gashay in dadweynaha reer Gabiley, maamulka iyo ganacsatada reer Gabiley iyagoo isku tashaday ay u dhisaan dayr weyn oo xayndaab uga noqda dhammaan duruufihii ay kala kulmi jireen, dhibaatooyinka ay dabaylaha iyo xoolaha deegaanka daaqayaba ay kala kulmi jireen ardayda halkaasi wax ku barataa.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid wal oo maanta hawsha juhdigeeda iyo dadaalkeeda iyo contributionkeeda ka qayb qaadatay, hadday haweenka tahay, hadday ciidamadii qaranka tahay, hadday ciidamadii aanay waxa weeyaan saraakiisheenii kala tahay. Waxaa kaloo aad uga mahadnaqayaa booqashada uu maanta inagu soo booqday, uu safarka dheer inoogu yimid barsaabka gobolka Salal.
Si kastaba ha ahaat, dhismaha xayndaabkani ay bulshadu iskaa wax u qabsada ku dhisayso ayaa wakhtigani gebagabo ku dhow, iyadoo aanay dadweynuhu kala hadhin. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.